Ciyaalkiina yaryar ee la soo khalday kaxaysta. Nin waliba caaqil buu leeyahay, oday buu leeyahay. Ilaahay mahaddi waxaa weeye maanta haddii nimankii mujrimiintaha ee soo duulay, dhiigga shacabkayaga iyo dadkayaga iyo dalkayaga ku soo duulay, haddaynu maanta bannaanka geennay oo dhoodida Xudun ka sokaysa aynu ku haysanno, waa Ilaahay mahaddii. Waxaan u sheegaynaa Muuse Biixi, dadkani dad la haysan kara ma aha, dad la khasbi karana ma aha. Adeer, dadkani dadkii Daraawiisheed weeye, waa dadkaas istaqaaneen awowayaashood iyo aabbayaashood, waa dadkaas istaqaanayn. Waxaan u sheegayaa Muuse Biixi, nin Habar Awala waa tahay, annaga iyo Habar Awalla waa isbaranaynaa haddii Alla ka dhigo. Laakiinse waxaan u sheegayaa Habar Jecle iyo Habar Yoonis, Muuse Biixi yuusan idin khaldin, innagaa ood wadaag isku ah. Ciyaalkiina yaryar ee la soo khalday kaxaysta. Nin waliba caaqil buu leeyahay, oday buu leeyahay. Nin walow wiilkaaga kaxayso, Habar Jeclo iyo Habar Yoonisay. Muuse Biixi iyo Habar Awal iyo Sacad Muusena waa isbaranaynaa. Xabbad waxaan ahayn inaanan kaga saareen gobolladayada baa taasaa ballana, waana kaga saarnay, haddana waa kaga saaraynaa. Meydkooduna waa waran yahay. Salaamu calaykum.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.